Maxamuud Salaamo maqla, Cismaan Maxamuud oo maqla, Baha Dhulbahanta oo maqla, noo daaya booskayga. Jamaal maa cid kale soo saarsamayno. Soo war cad maaha? Okay, oday, shantii oday oo saxiixa gudbiyey oo yidhaahday naga hor dhaqaaq Siciid Cabdilaahi Daniyow, oo Jamaal u ololinaya adeeradiisa ahaa, oo tolkooda wax uga soo dhameeyey, oo diiday inaan lala tartarmin, oo maxaa warqadii saxiixa shaabadnaysa Jamaal ku wareejiyey baa hawada lagu cunay. Yaa hawada ku cunay? Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu yidhi: "Sidee baa Jamaal aniga igu soo dhisi kartaanba? Sidee baa isu soo geliseen? Sidee baa u wada wataan? Sabab saxiix u siiseen?" Hotel Jubbay seexanaya, hotel Dishishaay. Aroortii marka baabuurta kasoo baxeen, masaajid kasoo baxeen, shantii oday aan afartii oday ka maqnayn baa gaari qarax loogu dhejiyaan kuuri. 12-kii duhurnimo meydkooda waxa laga horreeyay, lafood waxa laga horreeyay Jubbo horteeda laamiga. Majartana waa arkaya, Soomaali dhan waa arkaysa. Walaal, runta la sheegaya. Warsangeli maalintaas maxay ahayd inay ka ficil celiyaan?
Afartii Caaqil baa qarax baa lagu dilay afar caaqil.
Qarax baa lagu dilaa baayo. Waana maalintii hadlay, maalinta ku xigtaa la qarxiyey. Okay, Warsangeli maalinta warkooda waa cadday. Afar nin baa laga dilay, Boosaaso dhexdeeda laga dilay, magaala ay Majeerteen la degaan baa lagaga dhex dilay, hotel hortiisa lagu qarxiyey. Waa afar isin, kama ay hadlin. Tacsiib ay dhigteen, way ducaystaan, waxay dhaheen: "Sorry, odayga qarax baa lagu dilay." Siciid madaxweyne wuxuu yidhahday qarax baa ku dhacay, ma garana wax dilay. Okay, Warsangeli maxay sameeyeen? Afartoodii lafihii, afartii isin lafahoodii bay boos ku aasteen, goodii ku laabteen, Baran iyo Qardhay ku noqdeen, waxay ku noqdeen Dhahar bay ku noqdeen, iyagoo muud ku jira. Siciid Cabdillaahi sidiibu muudka u galay. Waxaa lagu ishaa laga arkaa, ushaa lagu dilaa. Maanta walaal, markan gabadhaada yarta kaa dharbaxo oo gabadha ku xigta kaa dharbaxo oo iga celin weydid, maanta dambe guriga adaan ku dharbaxaya maanta dambe.
Isagoo afar caaqiloo hore qaba iyo caaqilka shan iyo
Eemalay soo koob, dad kalaan siinayaan.
Iyo xildhibaanadii.
Walaal, waan soo koobay. UK hadalku waan soo koobay, maynagu badinaya walaalo.
Ukaadi soo koobi maysa, ukaadi qalbi Dhooba Daareedna waa tuulay. Marka de Warsangeli wuu ka adkaaday, maxaynu sheegaynaa?
Dee Walaal, aniga kuu sheegaya maadina maqle. Waxaan kugu idhaahday isinka maxaynu uga baran dusha laga rusheynay, maxaan ka fiirsanay kuwa dhulka lagu dili jiray iyo kuwaasba isime ay ahaayeen. Ma isin baa isin ka laandharaysa? Isin kasta reer buu u joogay walaal. Isimada afartii isinoo dubayska sutowada kusoo cunay. Isinkan Cumarka maxaa loogu barooranaya walaal? Anaa Cumar oo runtii dhii sheegaye, shan usun baa ninkan lasoo cunay. Marka Warsangeli weligood baa isimadooda la cuni jiray, weligood baa isimadooda inta la cunay la dhihi jiray Al-Shabaab bay ahaayeen, Daacish bay ahaayeen, jinni bay ahaayeen, waxay hubbay sideen la dhihi jiray. Maanta dambana waxaa soo socota ninka hawada lagu cunayo oo next ah, mataqaana UK mid ka qor, waa suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Siciid Cabdisalaam weeyaan. Hadduu saxiixa u fulin waayo, uu miki miki keeno oo farta Siciid Cabdilaahi Sani suulka meesha saar dhow saari waayo, waxaan ku yiri isagana hawadaa sheegaysaa xagga dhexaa laga soo duqaynaya. Walaahi bila taa igu qora. Idinku aamusa. Maalin wax maqsa Siciid Cabdisalaam baa Baran iyo mataqaana isagoo dhahar dhex mariya baa cirka laga soo togtay. Adigu maqal, lix madfac baa ku dhacay.
Kaa duca loogu darayaaba dad badan baa duca ku
Kaas maalintuu dhinto Warsangeli oo dhan yaan loo banaan bixin. Ducaa la sameeyo, farax, dabaaldeg ha la sameeyo, dabaaldeg. Waayo odagaas dadka maxaa odaga oday dhintay weeyaan, ma fahan? Odagaasi Dhulbaanta 10 jeer baan Dhulbaanta odagaa naga bedesha oo garab dagaalka noo soo bedela.
Daawanay Su-aal baan ku weydiinayaa. Dadka baraha bulshada idinku jira, idinkaa Warsangeliga ugu wariyaal badan, Facebookara fara badan, youtuberaad leedi, tiktokaro. Dilka odaygan kama hadlin, sababta uga hadli waayeen maxay tahay?
Abaaye, wadnahay farta ku hayaane. Hal weriyaa ka hadlay Boosaaso, hal weriyaa ka hadlay. Weriyihiina 1 sano iyo 6 bilood buu xirnaa. Shantii weriye maalintuu wuxuu yidhahday shanta afartaa isin waxaa dilay buu yidhahday dowladda Puntland baa dishay, iyagaa ku shaqo lahaa, iyagan welina kambaa kama soo saarin. Markuu dhahay casarkiiba waa la xiray. 1 sano iyo 6 bilood, 2 sana lagu xukumay sidii qof dhiig galay. 1 sano iyo 6 bilood buu soo qaatay. Jaamac Daramaaniga lagu sheegayo Garowa jooga, Siciid Cabdullahi Deni kabaa u qaado, video kasoo duubo, mataqaanaa kaamiramaanka u ah adeer, 2 sano soo laacay. Garow waa lagu xiray, nin kasta waa ogyahay. Maalin buu Puntland dhaliilay, maalinta waa la xiray. Waxaa la yidhi dil toogashaa ku xukuman tahayba. Ninka la yidhaahdo ii sheeg, maxaan ku rahda, soo cararay, ii sheeg, Kilwe, waxaa la dil toogashaa buu ku xukumaya iyo weliba mataqaanaa 10 sano xariga. Xamar buu cararay, Xamar Tulaasacaanood. Weriyaashu ma hadli karayaan walaal. Hadday hadlaaneen 5 sano xariga la leeyahay, argagixisa weeyaa la dhahay, argagixisa waa lagu shaabadaynayaaba, waa argagixisa soo qabtaa la leeyahayba. Marka waa laniga baxay walaa. Warsangeli wax loo dooda ma waa reer dhintay.
Waa mahadsantahay.
Reer
Ma dee systemka dowladnimada meesha ka jira baa nooca u dhaqma. Soo dhawo, falan falan falanqeyn, bal soo dhawo ugaas. Ha, Puntland waa mashquul badan.
Waa ku salaamaya, waa la maqlayaa soo maa?
Haa, ma waran maanta maxaa Boosta ka dhacay?
Horta UK walaal waa ku salaamayaa, asxaabtana waa salaamayaa, dhalinyarada sharafta leh inta kor joogtana waa salaamayaa. Horta waxa fiican xaqiiqada in laga hadlo. War dowlana waraaq buu ku qoran yahay. Waa bogaadinaynaa hoggaanka taliska Africom ee dowladda Maraykanka inay shaaciyeen inay hawshaa ka dambeeyeen, dowladda federaalkuna ay qayb ka ahayd. Maanta shir qurux badan baa dhacay, dhowr qodobna waa looga hadlay. Xog fiicanna wayna siiyeen, waa ku bogaadinaynaa annaguna ka wareegda Puntlandna.
Xogahayna saddex qodob buu shirku maanta daarnaa. In Puntland ay dowladda federaalka ee dowladda Maraykanka, taliska Africom iyo danjiraha safaaradda Soomaaliya u fadhiya Soomaaliya Xamar oo isna shirka qayb ka ahaa, inay Puntland la fadhiisatay, soo hordhigtay, ay tiraahday isinkayagii hadalku nin mataqaana waxa lagu shaabadeeyey iyo waxa kan loo soo adeegsadaba nin beri ka ah buu ahaaye, balna soo hordhiga, howlgal baad ka dambayseen, waad shaaciseen, waxaad tirahdeen dowladda federaalka waxa weeye baa qorshaha kan qayb ka ah, marka bal caddayn la siiya say waxaan wax u dhaceen. Horta qodob noocaasa buu daarnaa, waxa weeye kaas buu ahaa. Dowladda Maraykanku si qurux badan bay maanta taliskooda u hadleen iyo danjirahoodu way caddeeyeen in ay kala shaqaysay hay'adda NISA Maha Salaad. Waxay kaloo laftigeeda caddaysay hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari rag xubno ka ah inay qayb ka ahaayeen. Waxay kaloo caddaysay in agaasinka iyo qorshaha kanba sida uu dhacay. Taas waa qodob weyn. Waa ku bogaadin
Xagee baa ku walaale, su-aal baa ku weydiinaya maadaama Dowladda federaalka Soomaaliya eedeynaysid, odhanaysid Maraykanka sidaa iyo sidaa yiri, bal nala wadaag xogta, hadday tahay maxaa la yihahdaa, cod hadday tahay iyo hadday video tahay iyo hadday waraaq tahayba, bal dadka ummadda tus.
Adig hadal. Arka walaal.
Arko Marka hadalka u daa.
Xaq baan u leenahay.
Arka walaal, fiiri hadda, arka horta mid horta walaal hadal baan wataaye.
Ma haynee.
Hadda arka walaal, haddadan anaaba kuu sharxay horta bal.
Su-aal baa ku weydiinayaa, eeg waxaan
Inaad horta UK qofka laguma hadli kara miyaana?
Ma waa hadli kartaa, laakiin ituste su-aashaasaa ku weydiiya.
Horta Horta bal arka horta mud horta gal horta hore dee hadal baan wataaye.
Hadhow
Waa gelayaa, laakiin su-aalahan iga jawaab markaa dhamaysato.
Fiiri horta dee UK qolkaaga laguma hadli kara miyaana?
Arka murka gal, ninkaa dhameeye.
Daarka horta mudgal. Qofkii raba caddaynta taliska Africom, walaal, beejkooda bay taallaa, waraaq qurux badan ay kusoo xardheen mataqaanaa inay howlgal geysteen 13-kii bisha, ay halkaa ka geysteen, ayna ku dileen nin ay mataqaanaa aysan magaciisa shaacin, ay dheheen waxa weye hub buu gadi jiray. Waa ku qoran tahay, ma wax hadda la dafiri karaa? Ma wax waxa weye haddeertan la qarin karaa?
Maya. Falanqeeya waxaa ku qoran oo inuu argagixisaa u gelay.
Maya walaal, waxay waraaqda waxa ku qoran baa waraaqda walaal waxaa ku qoran inuu ninkaan ahaa nin mataqaanaa ay hubka nimanka Arsenal ama Shabaab ka gada bay ku xuseen, ma garat? Saasay hawsha u dhacday, annagaa geysanay bay dheheen, annagoo taliska Africom ah, waxaana nagala shaqaysay xogta
Oo nabadoonkuba nin Al-Shabaab waa miya? Acuudu billah.
Maya, walaal de inay fahantaan isku daya horta fiiri, nabadoonka walaal Al-Shabaab ah, maxay Puntland maanta ula xaajoonaysaa hadduu nabadoonka Al-Shabaab yahay? Maxay mataqaanaa xukuumadda Puntland ula kulmay?
Soomaalida waa waxay ku eedeeyeen sidaa qof wax lagu eedeeyo waa dambiile, soo maha?
Walaal May walaal, eedayn ma horta inay fahantaa isku day. Eedaynta iyo shaabadayntu labay kala tahay. Firi, taliska Maraykanku hadda ka hor rag waxaa jira lagu eeday inay raggaasi Shabaaba, ma fahantay? Iyo rag waxa weye lagu shaabadeeyey. Firi, ninkan isinku waa la shaabadeeyey, inay fahantaan isku daya. Waa la shaabadeeyey, qorshaha kan waa laga shaqeeyey. Mahad Salaad iyo waxaa ka shaqeeyey rag dowlad goboleedka reer Waqooyi Bari ah. Iyo waxaa kaloo ka shaqeeyey mataqaan raggaas agaasinkeeda lahaa. Qorshuhuna saasuu u dhacay. Taliska Maraykankuna waa caddeeyey. Wuxuu kaloo caddeeyey dowladda federaalku ay kala shaqeysay. Maanta tafaasiil fiican buu sameeyey. Taas waa qodob koowaad weeye. Midda labaad, xogta labaad oo talisku maanta caddeeyey waxa weeye in degmada Buuhoodle laftigeedu rag jooga oo ciidamo ay ka mid yihiin, laftigeedu inay tahay halkaas xataa meel hargad leh oo khatarteedu ay ba'an tahayba oo la rabo in mataqaanaa in dheeraad.
Buuhood miyaysan Itoobiya ka tirsanayn? Qaybna Soomaaliya ka tirsanayn, qaybtee wey?
May, degmada Buuhoodle baa la caddeeyey, ma fahamtay?
Buuhood miyaan xad ku dhex marin Itoobiya ka tirsan?
Maya walaal, inay fahamta isku dayay. Degmada Buuhoodle way caddeeyeen, ma fahamtay?
Buuhood Itoobiya qayb ma tahay?
Ya?
Buuhood Itoobiya qayb ma tahay?
May, tan walaal Itoobiya maaha. Degmada Buuhoodle bay caddeeyeen inay rag joogaan, ma fahamtay? Oo khatarteedu
Wuu hadla, wuu maqlay inay Ethiopia half time uu yaqaana, wuu maqlay.
Maya, Ethiopia walaal ha ma horta inaad horta isku daysaan fahma. Anu Ethiopia Buuhoodle inay Ethiopia iyo inay Soomaaliya tahay aniga waxaas dooda ma aha. Fiiriyaas inay hadalka fahantaan isku daya.
La waa dhinace eeg markaa eeg falanqeeyo qoladiina Puntland sida loo doodo mataqan.
Waxay caddeeyeen
Markaad wax falanqeynaysaan waxaa la dhahaa meel hebla qaybta Soomaaliya ku taalla ama qayb Buuhoodle waxa kala dhex mara xad, dhinacna waa Ethiopia, dhinacna waa Soomaaliya. Marka dhinacee bay joogaan?
UK walaal way caddahay. Fiiri, degmada Buuhoodle xogta sida lagu helay saasay tahay, ma fahantay? Ma garatay? Horta xogtu waa saas.
Ma nimankii maanta sheegay?
Maya, xogaha maanta la bixiyay bay qayb ka ahayd horta, ma fahantay? In magaalada Buuhoodle rag waxa weeye ay joogaan xaaladeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda mataqaana ishig la in lala socdo.
Dhinaca Soomaaliya mise dhinaca Ethiopia?
Ka hadlayaa inaad su-aal ma ku weydiin karnaa? Anagu aragti ma rabno, waxaan rabnaa inaad na tusto meesha Waqooyi Bari kaga taallo Iyo NISA inaad waxaad sheegaysaa waa accusation, waxa weeye accusation
Inaad War inaad horta de arko hadalka
Wuu isdifaacaya arko daade ninku isdifaacaya.
Inaad qolkan laguma dood, inaad qolkan qolkin haddaan leedahay waxa waa lagu inaad su'aal baa fiiri arko, su'aal baa weydiisay, xagee ku caddaynaysaa ugu tirahday beeshka fiiri de arko de arko horta qolka de arko qolka kuma xirna dee.
Inaad su'aal ma ku weydiin karaa? Dood maaha, doodda waxa weeye su'aal UK inaad dood maaha tani. Ninkan wuxuu rabaa inuu hadlo, uu ka hadlo waxyaalo mataqaanaa Accusation ah oo dowladda Maraykanka ay soo qortay.
Dee qolku fiiri qolka kuma xirna, aniga afka hay qabane Wareedha beeshku yaalla.
Marka hana tuso caddeemo.
Bal su'aalaa weydiinaya marka dee horta arko ninkaa kasoo dhexgelin.
Inaad horta aniga fiiri, horta arko walaal.
Waa la dhegeystaa, ninkan uu isdaafacaya, xaq buu leeyahay in la weeraro, isdaaficay daad.
Fiiri, fiiri walaal, meeshaan qiira jabaanta in la iska daya qurux badan.
War qiiro maya.
Hadda ninkan In adeer UK maxaa ninka ka siiya dee?
Waxaa tiri dowladda Maraykanka tiri nala wadaag dee. Dee xogta nala
War hadda bal horta muddo
Waxba yuu nala wadaagine ninkani, doodiisa ha dhamaysta, iska daa wixiisa, ha shubto, iska dhegeyso.
Ninka xasanow.
Maxaa Yaa la yaqaan.
War ogaalay iikaa gaarayay.
Inaadan arko waa yar mashquulsanaya.
Mataliska.
Inaadan arko waa ku dhegeystay.
Waaba daacada, war dhulku isdifaacaya, wuxuu doonu ku hadlaya.
Inaadan arko waa lagu dhegeystay, warbixin baa noo keentay, waa ku barsuka inaa falaqa u kaadi, falanqeeyo u kaadi, falanqeeyo u kaadi.
Ninkaas gaarayay.
Inaadan arko waa lagu
Boqor qolkaaga waa ku doonta, waa imaada, laakiin arka la mid ma arag.
Muurgal bal. Inaad eeg, arka waa noo timid, war baa noo sheegtay, waa ku dhegaysanay. Gabadh baa noo timid, war baa noo sheegtay, waa dhegaysanay. Wiilal kalaa noo yimid, way noo yimaadeen, war baa noo sheegtay, waa dhegaysanay. Ninkan falanqeeya ha hadlo, aan dhegaysano. Markuu dhamaysto hadhow wixii kaa raaca ka jawaabana maasa dhamee. Falanqeeya dhamee, waqti yar baa haysanaa.
UK bal anigu igu xiji markuu dhamaysto, walaalay.
Gabadhaasaan ku xijinaya walaal, gabadhaasaan.
Inaad gabadha su'aal baa UK, gabadha su'aal baa la weydiinaya, wada ka jawaabaysa. Anigana su'aalaha la weydiinaya waana ka jawaabaya. Qofku markuu arrimahan ka hadlayo dee su'aal baa la weydiin karaa.
Horta.
Waxaan baan
Marka adiguna falanqeeyo, su'aal haddii lagu weydiiyo jawaabta ku dar.
Ma inaad may anu su'aalaha fiiri.
Noo akrinayso walaal, xagaa ka nala wadaag baan ku yidhi. Intaas macee baa UK.
Inaad ma maqlaysaa inaad
Weydiin kara markaan hadlayo.
Ay bal muurka gal, ha dhameeya, adba waa lagu weydiiya, anaa weydiinaya, bal muurka gal waaye, anaa weydiinaya.
War inaad horta May horta fiiri, inaad horta dee UK haddii qolkaaga inaad lagu dootami karana ii sheeg. Ninkaan su'aal buu weydiiyey fiiri.
May inaad hadalkaaga dhamayso, ku soco, wuu kaa gardaray.
Inaad ninkaas su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa ku cadaynaysaa inaad taliska Africom bay yaallaan baan horbeejkooda wayna shaaciyeen, cid la dafiri kartaan jirtaa haddii la leeyahay waxa weeye hadduu arkay wax haysto inay taliska Africom ay arrinkan duqeyntii ka dambeysay dowladda federaalka ay kala shaqaysay, noo cadday beejkoodii buu yaallaa.
Okay, Kusoo noqo arrintii odayga, maxaa laga yiri?
Marka horta xoguhu saas ma fahantay? Marka ha inaad saas horta taas waa qodob weeye. Qodobka labaadna degmada Buuhoodle horta xogaha la haya bay ka mid tahay, ma fahantay, in dhaqaaqeedu hawa ilgooniya ay lagu yeesho meeshaasna mataqaanaa safety ahaan iyo amni ahaan mataqaanaa khatar.
Qofka soo galayo inaadan muur gal. Falanqeeya walaal, fiiri halkan waxaa ii saaran, eg meel kale isku qaadana kana adna meel kale ha aadina. Eg waxa fiican programka meesha saaran qofku inuu dul istaago. Anigu waxaan jecelahay haddaan ku sheekeeyo waxaan idhahdaa.